Wallaahi horta markaan kaaga hadlo Shabeellada Hoose, annaga guutada 14 Octoobar, dhulka ugu weyn, deegaanka ugu weyn horta guutada 14 Octoobaraa joogto. Maalinta dagaalka oo bilowday ilaa haddana dhammaantood horta guutada diyaargaroobay ku jirtay. Maalmihii lasoo dhaafay, isbuuc ka hor, aniga qudheyda kula hadlaya waxaan ku sugnaa Janaale oo dagaal badan aan iskula marnay, ilaa dhowr deegaan aan kula dirirnay, oo xatee nin amiir ahayo jabhadan hogaaminayo la dhaho Maxamed Nuur Xirsi aan ku dilna meeshaas. Marka waa muhiim, sax waaye, madaxweynuhu wax wanaagsan oo sameeyey. Dee nimankan argixisadaana haddii aan meel walba lagala diririn oo ay aan loo diidin inay nastaan, ay harsadaan, way adkaanaysaa. Macnaha aniga nafta inay dhab ay dib nagu naqanaysaa. Marka aniga dhaqdhaqaaq xoogan aan ka wadnaa gobolkaas oo waa u diyaarsanaa inaan nimankaas la dirirno. Taliyaashii oo dhamaa meesha ku sugan oo furumaha taagan. Marka waana u diyaarsanaa arrintaas inaan wax badan ka bedelno, aynan agtayna ku harsan oo meel kastay galaan laga dabagalo.
Waa garta. Dhowaan Muqdisho ilaa Marko wadada isku xirta ayaa laisku furay oo howlgalla guud ayaa ka socda Shabeellaha Hoose, ilaa iyo deegaano kale oo Jilib Marka ay kamid tahay ayaa Al-Shabaab lagula dagaalamay. Bal ka waran iyana howlgalladii u dambeeyey ka dhacay si guud ee gobolka?
Howlgalladaas waxay ahaayeen, dabcan waxaa isla fuliyey hay-adda nabad sugidda. Annaga guutada xoogga dalkana waxaa ka qayb qaata howlgalkaas oo qayb ka ah guutada 14 Oktoobar, ururkeeda 14aad, oo ilaa iyo waxaa laga howlgala meesha la yidhaahdo Jilib Marko iyo Gendershe, meel la yidhahdo Buulanaagi iyo iskaga gudbaan oo Mubaarag ilaa Buulanaagi meesha la waa meeshay ka gudbaan. Marinadaas iyo meelahay degan yihiin oo talishada waa in macnaha burburin lagu sameeyo. Maxkamado sidoo kale ay meesha dadka uga yeeri jireen oo dadka shacabka ah oo ama ganacsatada ama beeraleyda ay uga yeeri jireen, Xamar ka wacaan ama Marka ka wacaan ama Shabeellada Hoose ka wacaan, maxkamadahadaas in lagu burburiyo, waana la burburiyey. Sidoo kale waxaa jirta maxkamad kale iyaduna ay ku lahaayeen deegaan la dhaho Ugunji, midna waxay ku taallay Jilib Marka eriyadeeda. Labadii maxkamadoodba waa la burburiyey. Qaybna annaga militariga guuta 14 Octoobara burburiyey, qaybna ciidamadii isku jiray oo militariga iyo nise iskugu jiray oo ka howlgalay xeebtaa burburiyey. Marka ujeedkooda howlgalladaas welina way socdaan oo ma joogsan. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in lagu sifeeyo deegaankan u dhexeeya Xamar iyo Shabeel, meesha la yidhaahdo Marko, bulshada ay dhibaatada ku hayaan, ay leeyihiin meeshaan u imaadana, dee aysan sal ay ku wacaan ama nasiina aysan meeshaas ku helin oo laga saaro, webi ka dug la mariyo, webi ka kor la mariyo.
Waa garta. Dhowaan Janaale howlgallo laga sameeyey waxaa lagu dilay maleeshiyaad kale oo ciidamada militarigu inay sameeyaan oo loo sheegay. Bal iyana nooga waran, ma waxaa jira kuwo lasoo qabta mise kuwo la dilay unbay ahaayeen?
Wallaahi niyahow, howlgalkaas waa dhacay, waxaana sameeyey guutada 14 Octoobar. Waxaa xog ku helnay ciidamo maleeshiyaad oo jabhadahoo ay ka keeneen meesha la dhaho isheeg area Jilib Jama mala Jilib ay soo rareen, inay soo dejiyeen meel la dhaho Habanaane oo adigu 8 kilomitr noo jirto. Ciidankaas qorshahooda wuxuu ahaa wadadan Buufow iyo isku xirto iyo Janaale inay gooyaan, ay degaan. Qorshe waa ka war helnay, weerar aan ku qaadnay, meeshana waa ka saarnay. Muddo adigu dhowr saacadoon ku dirirayna nin amiira oo sidaan kuu sheegay magaciisa la yidhahdo Maxamed Nuur Xirsi oo hogaaminayay iyo todoba qofood oo iyaguna maleeshiyada kamid ahay waa ku dhinteen meeshaas, sagaal qofna waa uga dhaawacantay. Waana meeshii ay deganaayeen ay rabeen inay deegaan ka dhigtaanna waa u digno, waa ka burin.
Waa garta. Marka shacabka ka waran, bal sidee idinla shaqeeyaan idinka ciidamada kale ee deegaanada kale ka howlgalaya? Kacdoon shacabaa ka jira Shabeellaha Hoose, shacabku sidee ula shaqeeyaan ciidamada?
Wallahi horta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay ku kala duwan yihiin, waa saxoo bulshadu horta sidii hore niyad ahaan sidii ahaan jirta dhowr bilood ka hor hadda ma ahan. Waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka hor qof wax kuu sheegaya inaan la helin oo ama xog soo siinayo ama ku dhiiranayo, ama laga yaabo inuu inta ciidanka raaco oo dagaalka qayb ka noqdo. Marka 60% waxaan dhihi karaa Shabeellada Hoose, maadaama aan weli kacdo shacab uusan ka bilaaban oo aysan weli loo soo jeesan, haddana 60% dadka shacabka oo Shabeellada Hoose ku nool waxay diyaar u yihiin inay ciidanka la howlgalaan, ay xogtina bixiyaan. Laakiin su-aalaha soo naqnaqana waxaa waaye, adigu In ugu yaraan uun operationka uu halkan ka bilowdo. Marka damaanaqaadkii aan ugu yar howlgalkii ma socdo, waxyaaba saasoo su-aalaha waa ka imaanaya, laakiin 60% waa dad u diyaarsan inay argagixisada la dagaalamaan, naftoodana ku bixiyaan, ciidankana la howlgalaan, xogtana ay soo bixiyaan. Haddaba tilaab kasto iyo meeshay aadaan oo kale way noo soo sheegaan, ayagaa noo soo gudbiyo. Wax dhaqaalana kuma siina annaga oo sources noo shaqeeya maahane, si macnaha soomaalinimo iyo in nimankan inay niman argagixiso ay yihiin unbay noogu soo gudbiyaan.
Waaya, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa marka taliya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya?
Wallahi shacabka Soomaalida waxaan ku baaqaa nimankan argagixiso waayey, qof ay dhowraan ma lahan, shiikh ma dhaafayaan, qof caruur ma dhaafayaan, hooyo ma dhaafayaan, nin ciidan ahoo ma dhaafayaan. Cid walba oo magaca Soomaaliyeed wato inay cirib tiraan dad usoo baxay waaye, ayaga kaligood ay noolaadaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay baaqa madaxweynaha raacaan dhammaantood, ay midkii qore heli karana oo qore qaato la dagaalamo, kii soo aan qore haysana oo ka qayb qaato oo meesha ay ku sugan yihiin uu noo soo sheegi karaa oo noo soo sheegay meesha si maraayin kaliya oona soo dhaca. Annagaa qoryo haysano, annagaa tigin, annagaana meesha ka saari kula dilayn.